Sala allahu calayhi wasalam wabacd. Waxaan ka yar horaysiinayaa qodob yaroo dadweynaha dhigta loogu rido, oo haddii dhaliila la sheego waxay ku odhanayaan aqoonsigii baa dib loo dhigayaa. Waa kelmad laga dhaadhiciyey. Waxaan maanta leeyahay tani aqoonsigeennay soo dhoweynaysa oo dad waxoodii ka qalloocday toosisanaya ayaynu maanta nahay, oo wixii dawladdu walaaqaysay baynu leenahay sidan laguma socon karee, sidanaa ka habboon. Kolka hortuu cabsidaa dadka lagu beeray ee ah yaan la soo qaadin dawladda xumaheeda, ajnabiga yaan la maqashiinin, iyagaaba inagu xogroon, inaga iyagaa aada inooga xogaagsan. Laakiin waxa weeyaan ummad istoosinaysa oo wixii ka khaldama ka hadlaysa oo le waxaa si ha la hagaajiyo ayaynu nahay, waana sida caafimaadku uu ku jiro. Taa intaasaan ka ta kale, waxaa jira waxyaalo aan weli dawlad ku kacday ina soo marin. Waxaa ka mid ah dhaqaalaa laga hadlay oo muxuu ah Haatuf ka hadashay oo iyo dad ay muxuu ahaa ku cambaaraysay. Waxaa la yidhi ha la xidho, muxuu ahaa jariidadii ha la soo xidho. Weli way xidhan tahay. Hubaal baynu ogeyntii ka dhacday inta la jebiyey albaabkoodii la soo galay, laba ninoo askara weliba oo isa soo dhiskaasgareeyey ayaa soo galay. Waxaa la yidhi way ku dagaalameen, rasaas bay rideen, nin bay la waayeen. Kolkii la qabtay inankii gacantay ka jebiyeen, waa la kii ay qabteen bay u dhiibeen muxuu aha xukuumaddii. Waxaa la yidhi maxkamad militariya la saarayaayo, sabab baa looga dhigay arrintu sibil bay ahayde in militariga wixii amarka la siiyo uu ku socdo oon dadweynuhu u maqal waxa meesha ka dhacay. Dabeetna ninkii waa la sii daayey. Kolkaad arrimahaa eegto, welina way xidhan tahay jariidaddii. Caqligu wuxuu ina siinayaa jariidaddu tawax tidhi ma aha, waa waxa weeyaan waa qalab. Kolkaa qalabkan la xidhayaa wax lagu ritay uunbuu ka shaqeeyaa, isaguma qalabkii baa dembi galay. Waa tallayaab kale ee muxuuha dowladdeena ku kacdo in hore inoo soo maray. Haatuf iyo labadii jariidadoo Haatuf iyo Hubaalba way xidhan yihiin. Sidaa loo sheegay sharci darray ku xidhan yihiin. Dowladdani sharci oo dhan way iska laabtay, meel bay iska dhigtay, oo si aan dowladihii hore kuba shaqayn ayay muxuu ahaa imka u shaqaysaa. Waxaa la filayay